Wiilkayga waxaa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas igu soo biyey.
Walaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay, waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay.
Ilmihiisa waxaa u malaynayaa ina afar waay, afar. Aha, marka wiilkayga waxaa waaye maqaadir Ilaahay, waqtigiisaa dhammaaday bis. Asxaanka intaas igu soo biyey. Ma afaarada war geline.
Waxa uu ahaa Allahu raxmade Liibaan, marxuumkii shalay dhintay aabbihii oo markaasi warbaahinta la hadlay.
Walaahi saddex caruur oo ifka uga tagay iyo xaaskiisa iyo hooyadiisa, aabihiis buu nool yihiin.
Maadaama xubnaha mucaaradka uu la socday, miidin imaadeen oo miidin tacsiyeeyeen?
Walaahi taas waxaa kala hadlaysiin wixii ku shuqul leh, annaga eheladiisaa ka mid nahay, abtigayaa dhalay.
Ilaa hadda idin iman miya xubnaha mucaaradka?
Mucaaradka waaba aragteen, waaba ku dukadeen. Kolley dowladdan asina askari dowladda ka tirsan oo ahaa waa ku xun yihiin kulley. Walaahi dhibaato xunaan dareemaynaa, ehelkiis yaa nahay, waa dareemi kartiin wiil dhallinyaraha naga baxay oo Soomaali oo dhan wax u qaba lahaa oo mustaqbalka soo socda ahaa. Marka waxaan leenahay jannada Allah ka waraabiyo wax kala shaq. Walaahi saddex gabdhood oo yaryar oo ifka uga tagay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.